Dagaalada ka socda waddanka Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, halkaasoo muddo 3 maalmood ah ay hadda dib uga soo cusboonaadeen dagaalle khasaare badan dhaliyey oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ay guulo waaweyn ka sheeganayeen inay ka gaadheen jabhadda Amxaarada ee Fano oo dagaal kula jirta milatariga federaalka Itoobiya. Labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Wallo ayaa xudun u ahaa dagaalada labadii bilood ee ugu dambeeyey halkaasi ka socday, kuwaas oo ay dowladdu xaqiijisay inay ka qayb galeen ama soo galeen ciidamo ka socda deegaanka Tigreyga iyo dalka Eritrea oo garab siinaya jabhadda Fano. Hase yeeshee waxaa dagaalada ugu culus dhowaanahan ka socdaan gobollada Goojam iyo Gondar oo ay Faana qabsatay magaalooyin muhiim ah, iyadoo isu socodkii dhulkuna uu meesha ka baxay oo waddooyinka isku xidhaa magaalooyinka gobollada deegaankaas ay qabsatay jabhadda Fano, taasoo ka dhigan inaanay dowladdu wax gurmad ah dhinaca dhulka marin karin si ay u gaadhsiiso ciidamadeeda ku sugan deegaanka Amxaarada, balse keliya taa wixii sahay ah ay ku gaadhsiin karto dhinaca cirka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sida loogu kala gacan sarreeyey dagaalada dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxaannu ka waraysanay Doctor Cabdi Maxamed Cabdi oo ka mid ah bahda tafaftirka Kaaraamardha TV, si dhowna ula socda xaaladda Itoobiya. Waraysigaasina waxa uu dhacay sida tan.
Doctor Cabdi Maxamed Cabdi, soo dhowow. Marka hore bal doctor, waxaa si dhowaad ula socotay dagaalada ka socda Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, halkaas oo noqotay hal xidhaale ay dowladdu u maaro laadahay. Bal dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sida ay xaaladdu tahay hadda, bal guudmar inoogu samee.
Waan ku salaamay Cabdiwahaab iyo bahda Karamara. Waa run, dagaalada deegaanka Amxaartu 3 sanay sii marayaan. Markaad aad ugu kuura geshid arrimaha dagaalkaas lagu socda iyo waxa kasoo cusboonaaday, wuxuu dagaalka horta u egyahay inuu marxaladii labaad galay, amba la odhan karo marxaladii labadii sane hore ku jiray uu kasoo gudbay, uu galay marxalad imika ay tahay inay Faanadu ay awood ahaan iyo moral ahaan iyo qaab dhismeed ahaan ay ka awood badan yihiin ciidanka dowladda Abiyi, ciidanka Etoobiya. Siba markii dagaalkii Wallo bil ka hor ay kasbadeen Faanada qaybta Wallo, Milik Brigade la yidhaha, si ay qaybta waqooyiga iyo qaybta dhexe Wallo ilaa magaalada Gaashina ay soo gaadheen, ay ciidamadii bargeedadan oo kii 12 iyo 60 iyo ay burburiyeen. Kadib waxaad moodaa Faanadu inay meel kastaba ay gaadhay, inay ka gacan sarreeyaan ciidanka, oo ilaa iminka dagaalka kadib goobaha iskaga hor yimaadeen inay ka gacan sarreeyaan oo ay soo hayaan fiidiyo xaqiiqa ahaan dhab ah oo la xaqiijiyey inay ciidamo fara badan qabanayaan, hubkiina kala hadhayaan. Marka waa marxaladii labaad ee halganka taariikhda dagaalada ee jabhadaha Etoobiya amba Tigreeg oo kale markay ku jireen 17kii sano iyo labadii sano iminka u dambeeyey ay dagaalka la galeen Abiyi, marxalad layidhaah bay lahaayeen: hubka waxaan ka helnaa cadowga, raashinka iyo taakuleyntana shacabkaygaan ka helnaa. Marka marxaladii bay Faana soo gaadhay inay hubka iyo saanadaba ay ciidankii ka reebanayaan, meel shay doonaan iyo waqtigay doonaanna ay iyagu dagaalka hogaaminayaan oo ay leeyihiin talada markii hore iyagaa la adeegsanayay. Marka waxaad moodaa iminka laba qaybood inuu dagaalku ka socdo. Qayb ah inay ciidamada meelahay joogaan ay si joogtaa u weeraraan, weerar ku dhufo ka dhaqaaqa maaha ee weerar ah inay qasbadaan ciidamada saanada iyo hubka ay haystaan iyo xerooyinkay ku jiraanba. Marka intii dambeeyey waxaa Baahirdaar ka dhacay labadan cisho u dambeysay, shalay iyo daraad, inay weeraraan magaalooyin Baahirdaar 40 kilomitir ka dhow dhow, sida magaalo Talali ay lahaayeen iyo Jiis Abay oo nafteeda wax badan aan ka dheerayn magaalada Bahirdaar. Waqtigaasoo ka socday shirkii Tana Forum oo ah shir sanadlaa mar la qabto, labadii sano u dambeeyay Abigii uu qaban waayey oo Meles Zenawi uu bilaabay, oo shir laysku yimaado mandaqada Geeska Afrika iyo caalamka o dhanba oo lagaga hadlo nabadda, peace and security iyo developmentka. Marka shirkaas xitaa waxaa dhacday in lagu adkaystay in lagu qabto, marka iyada oo ciidan fara badan iyo security fara badan aad loo adkeeyey, haddana inay ku dul dagaalameen magaalada dusheeda. Taasina waxay sababtay In shirkii lagala soo ordo labadii cisho ugu horreysay in Bahardar lagu yar kakabo, laakiin lagala soo ordo Addis Ababa lagula soo ordo yaa timiday. Marka taas waxay kutusaysaa ciidanku inuu difaaci kari waayey xitaa shirka. Aduu isku soo wada duub oo xitaa kelmadu ninka ku xiga qaybta Gojaam Fano ee la yidhaha Arbanya Asras Maradamde uu shalay yidhaa jira oo cajiib badnaydba uu yidhi ciidanka Bahirdaar shirka Tana Forum difaaci kari waayey ee 2 cisho kadib Addis Ababa ula baxsaday, miyaa Casab soo qaban doonin oo badda cas xoreysan doono? Marka dheeldheel bay halkaa marayaan. Marka wax dagaalkaas wuxuu galay wejigaas oo inay Faanadu ay markay doonaan iyo meeshay doonaan weerarayaan. Intii dagaalkii Wollo kadibna meelo badan oo laysku qabtay inay ka gacan sarreeyaan ciidanka Etoobiya, hub badan iyo maxaabiisna ay kala hadhayaan.
Way Doctor, sida aad sheegtay, dagaalka bishii hore ee aadka ay ciidamada dowladda ugu riiqmeen waxa uu ka dhacay goboladan waqooyiga iyo koonfurta Wallo, haba usii darnaato gobolkan waqooyiga Wallo ee ay xaruntiisu tahay Waldiya. Hadda dagaaladu sidan aad sheegtay waxay ka socdaan kuwa ugu adagi goboladan Goojaam iyo dhinacan Gondar oo duleedka Baxardaar baa lagu dagaalamay. Maalintii shalay Faano waxay sheegatay in ciidamo ku dhow hal batalyan oo militariga Itoobiya ay ku dishay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baxardaar. Dagaalada dowladdu ma ka hadashay oo wax waran ma ka soo saartay?
Horta dowladdu inta badan inay si guud uga hadlaan oo ay yidhahdaan waan jebinay, dad baan qabanay mooyaane, dagaalada sida ay Faanadu usoo dhigayaan, maxaabiistay qabteen, meeshay ku dagaalameen, magaalooyinkay haystaan, hubkay la hadheen, macluumaadkii noocaas ahaa 2 sana ka hor ilaa sanad iyo bar ka hor dowladdu ma soo dhigto, oo intii gacan sarreyntu ay bilowday baa fursad uma helaan inay sidaasoo kale usoo dhigaan. Laakiin Faanadu si joogta ah ayay adeecadaha iyo miidiyaga ula xidhiidhaan, wayna soo dhigaan. Marka waxay madaxweynaha Amxaarada, ninka iminka joogo, madaxweynaha Amxaaradu markuu Dana Forum ka hadlayay wuxuu sheegay inay dhib weyn maalin walba dhaawac iyo dhimasho iyo burbur ay maalin walba tiriyaan oo ay dhib weyn ku jiraan, laakiinse burburkii deegaanka in la qasbada ahaa oo ay Faano qasbatay waan ka badbaadnay buu yidhi. Ninka kale ee ciidanka halkaa ka dagaalama Baahirdaar ee qaybta la odhan jiray qaybta waqooyiga amba East Brigade ee joogi jirtay Harar oo iyadna halkaa ka dagaal gasha oo Jenaraal Maxamed Tasama la yidhaa, isaguna habeendood wuxuu sheegay inay badbaadiyeen deegaanka oo laga burbur. Macluumaad noocaasa inay badbaadiyeen oo ay waxoogaa deegaankii maanta uu jira mooyaane wax macluumaad noocaasa ma soo dhigayaan. Faanaduse waxaad moodaa inay soo dhigayso, laakiin waxaa dhaba oo jira inay ciidanka Abiy ay inta aad u isticmaalayaan drone fara badan oo ay dagaal saro oo xagga cirkaa ku galayaan xagga dhulka in badan markay gacan sarreyn badan markay ay Faanadu ay guulo badan kasoo hoysay. Marka dagaalka wejigaas ciidanka amaahina waxay Faanadu haddana bilowday weji ah in dadkii la socday dowladda ee Bibida Amxaarada ahaa inay ku leynayaan meel walba. Marka maamulkiina inay burburinayaan, sida inay maamulkiina burburinayaan iyay sheegayaan. Marka marxaladda labaadna way gasgaadhay oo isku xidhkii ciidanka iyo maamulka Amxaarada deegaanka Amxaarada dhexdiisana ay burburisay. Aduu isku soo duub oo wax jirta in ay dowladdu propaganda ahaan wixii ay isticmaali jirtay xitaa ay macluumaad iyo caddayma ay u hayn, laakiin ay leedahay waan burburinay, waan qabanay, laakiin wax macluumaada iyo wax caddayn ah oo video iyo sida ay Faano soo dhigaysa weli lagama hayo.
Doctor Cabdi, qaybta Goojaam ee Faano waxa ay shaacisay in hadda ay samaysteen talis dhexe oo ay ku midaysan yihiin. Horena waxa u jiray talisyo kale oo ay ku midoobeen Faano qaybaheedii kale ee dhinacan Shawo iyo dhinacan goboladan Walle iyo bal midowgan hadda la isku keenayo Faano oo markii hore kala ahayd dagaalyahano kala firiqsan oo aan central command ama talis dhexe lahayn, halkay maraysaa iyadu ilaa hadda inta la og yahay?
Faanadu dee iminka laba urur bay kusoo wada biyo shubteen. Marka ururkan la yidhaha Fano National Movement Force Gojaam, Wollo iyo ay ku jiraan kuwan ugu cadcadda ay ku jiraan Samanakase iyo ninkan kale Wollo haysta Emir Wadajo iyo ay ku jiraan, iyo Jenaraal Tafara Maamo oo isaguna Shawa ka jooga, iyo qaybtan oo iyadu iminka sii awood ahaan aad u sii yaraanaysa oo Eskinder Nega laydhaa iyagu Fano People laydhaa the party amba xisbiga Faanada shacabka Amxaarta laydhaa, labadaba isku soo biyo shubteen. Gondar waxaa jira iyagu Faano labadaana ku jirta, si gaarana uga madax bannaan faanada kale. Marka waa meesha u dambaysay baan u malaynayaa iminka ay faanadu ay isku diyaar inay labadaa urur midkood ku midoobaan. Marka iminka Gondar waxay sheegeen inay iyagu iminka Gojaam oo kale hal nin baa wad haysta oo hal faano weeye, Wallona waa hal faano. Dee faanada ku jirta labada xisbi ku kala jirta maahayna. Marka command centerka Gondar waxaa la sheegay inuu kala duwanaa oo ay labada xisbi faanada ah iyo kuwo kaloo ka madax bannaan baa jira. Marka imika waxay soo sheegeen inay isku wada tegeen oo hal command post oo Gondar ay sameeyeen. Marka inay faanada labada faano mid ay raaceen weli may caddayn, laakiin waxay isku sheegeen inay hal faano oo hal center command ay leeyihiin. Waxayna u badan tahay inay raaceen faanadan iminka aadka u cadcad ee awoodda badan muujinaysa ee la yidhaha Fano National Movement Force, Samane Kase iyo ay ku jiraan ninkan kale qaybtan Bahardar ka dagaalantay iyo kuwan Wallow ka dagaalamay oo dhulka aad uga far badan sii qasbanay. Marka way ku farxeen dadka faanada taageeraya adcadaheegu iyo dadka ka faallooda arrimaha faanada, aad bay usoo dhaweeyeen, waayo Gondar waa meel strategia oo xuduudda Eritreana la leh, Suudaan xuduud la leh, Tigrayna ku xidhan. Marka waa strategic, aad bay muhiim ugu tahay faanadu dagaalku marka uu si adkaadaba, logistic ahaan iyo xiriirka ay la samaynayaan dibaddaba muhiim bay ugu tahay.
Midowgoodan hadda ka dhacaya gobolkan, goboladan Gondar, ma laga yaabaa idaacadaha iyo marka la eego qaabka ay uga warramayaan in ciidamadan waddankan Eritrea iyo kuwan Tigraygu ay ka shaqeeyeen oo hadda ay iyagu abaabulayaan in hal talis dhexe keliya loo sameeyo Faano si ay u mideeyaan cududii iyo xooggooda oo dagaalka ay u xoojiyaan?
Waa la saadaalinayaa oo waa la danaynayaa inay dee Faano inay adkaato oo ay awood yeesho, inay danaynayaan Tigreegu iyo Eritreaba, oo dee run ahaantii dadka waxba la iskula kala harin oo Abiy iyo dowladdiisu ay de waxba iskula kala harin. Dagaal baa bilaamin, laakiin cadowtinimo iyo inba midka kale u burburiyo waxba la iskula kala harin. Laakiin dee faanada naftoodu iminka way soo dhaafeen waqtigii sida ciyaalka wax loogu yeedhinayay. Marka waa awood jirta oo iminka inay strategic iyo tactic la sameeyaan, xiriiro noocaasa ay la sameeyaan Tigreega iyo Shacbiya mooyaane, way soo dhaafeen waqti gacmaha wax loogu yeedhiyo oo sida ciyaalka loo kakabo. Waqtigaa way soo dhaafeen. Waa ciidan dhowr malyuun ka badan waxay leeyihiin, logistic intaa lacag bay heleen, dhulka intaa lacag bay ka dagan deegaanka Amxaarta way burburiyeen oo waxba degmooyin magaalooyinkii Shawaroobid bay ku dhexlaynayaan maamuladii Baahirdaar airportka lama tagi kara, kaanvoy la kaxisamayn. Way soo dhaafeen waqtiga, laakiinse way jirtaa danayn ay danaynayaan Eritrea iyo Tigreeguba inay wixii loo baahda gacan ay siinayaan, laakiin faanadu sidaas way soo dhaafeen, ba awood aad u sarreysay maanta joogaan oo lamidun kuwaaba.
Waa tahay, doctor. Dhinaca deegaanka Tigrayga iyadana waxaa ka jirtay xiisad iyo cabsi dagaal oo in muddo ahba soo taagnayd. Maamulka TPLF waxaa dhowaanahanba u soo qalinjabinayay ciidamo cusub oo si joogto ah loo warbaahinta ay ugu soo bandhigayeen. Dowladduna arrinta dhinaca Tigrayga aad bay uga digaysaa, waxaana la sheegayaa inay suurtagal tahayba in dagaal uu halkaa ka bilaabmo. Bal halkaa sidey labada dhinac isu diyaarinayaan oo xaaladdu say tahay hadda?
Horta sida faanadoo kale Tigreega iyo Olaa iyo Eritreyaba saddex afartaa geesoodba waa wax arrin aad u cusub iminka oo bilaha soo socdo inay weji cusub qaada, taasoo bedeli karta Etoobiya iyo geeska Afrikaba la filayo. Marka Tigreegu marxalad buu ku jiray ah in Itoobiya iyo nidaamka Abiyiba ay dagaal siyaasadeed iyo dagaal kale oo miidiyaaba ay iyo kale oo la kala jajabinaya dhexdoodaba ay ku jireen.
Marka marxalado badan buu soo maray, kolba cid baa gacan sarreynaysay. Iminka waxay soo gaadhay inay intii dambe ay TPLF ay horta la soo laamatay, iyadu maamulkeedii iyo dhexdeedii isku safaysay, wixii ka baxsaday ee ka baxayna ay ka baxeen, oo siiba Tigray dhexdeeda ay kaga gacan sarreeyeen oo ka tegeen, inkastoo lagu qasbaday dhowr bilood ka hor qaybtan South Tigray amba koonfurta Tigray in aad loogu qasbaday oo lagu aad uu hirdan ka dhacay, tiina ay ku guuleysteen oo ninkii kan ku dagaalamayay Getachew iyo gruubkan kale ee Jeneraal Sarqaane ka soo baxsaday ee Abiyii la jooga ee in oo aad aan loo kala dhintay in la isbaabi'iyo ay tahay go'aanka oo cadowtida meeshii u sarreysa laisla gaadhay. Way kaga gacan sarreeyeen maamulkii Raaya iyo Alamata way kala wareegeen, dhammaan koonfurta Tigray way la wareegeen. Adu Tigray guud ahaan intay la wareegeen waxoodana way safeeyeen gacan sarreyn. Marka waxaa qaybta labaad ee dagaalkiibuu ahaa ciidanka dhexdiisa oo ciidankii ka baxsaday ee lagu ururinaya Canfarna waa kii gaadhay dhib tiro badan oo ay qaybta Abiyo Tigreegu ee halkaa joogtay ay Canfartuna ka hortimiday, iyakuna ay kala jabeen dhexdooda, ay kala waswaaseen, inkasta oo jaranaallo muhiim ah oo ilaa afar shan jaranaal oo magaca weyn ku lahaa ciidanka Tigreega dhexdiisa, sida Jeneraal Gucush ninka laydhaa iyo gabadh kale oo iyadna xagga ciidamada tababarka siba dumarka ugu qaybsanayd, nin kale oo command postkaba ku jira isagu oo Jeneraal Daashabir war iyo saarqaanka naftiisa oo command post ka mid ahaa. Aduu jaranaaladana waxaa ka tagtay dhowr muhiim ah, laakiin ciidanka ay haystaan ee lugtu waa ciidan aad u aduu ciidankiina waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeyey qaybtan Abiyuu soo gashay oo uu ka burburi gaadhay gaarka saarmada burburay waxba haynhaday. Iminka waxay soo gaadhay Tigray in rogaal celin lagu sameeyey oo in lacag intii la isticmaalo TPLF iyo TDF ta, weliba TPLF waa laga quustay, TDF ta ciidanka Tigreega in la kala furfuro. Ti waxoogaa toddobaadkan Army 22 waa kii ay sameeyeen banaanbax ay ku dalbanayaan xuquuq. Marka ciidanka Tigreegu waxay leeyihiin banaanbax xuquuqa unbuu ahaa, laakiin qaybta Addis Ababa joogtay ee Getachew iyo la socota BBda waxay yidhahdeen iyaku qayb waxay u arkayeen guul oo inay dhex galeen oo lacaga fara badan ay bixiyeen oo ciidankaasi uu maqalada qasbado, sidaana loo dhex galo, kolkaa maqala lagu dego ayaa la sheegayey iyay doonayeen. Arrintii waa kan ciidanku ay waa run, waa kii dhaawac baa gaadhay oo jarnaaladii aadka loo qadarinayay oo Jeneraal Migbey ninka la yidhaha waa ku qayliyeen oo la filayn in Jeneraal Migbey oo kalaa oo Tigreegu dagaalkii labadii sana ay ku dhulka ugu xoreysteen dhulkooga ahaa dadkii furin amba geesinimada ugu adag muujiyey ee u ahaaba calaamadda guusha ba ay ku tilmaameen, sidii dagaaladii berigii 77-ka ay odhan jireen Jeneraal Haylom ayaa ahaa guusha, calaamadda guusha. Ninkii in lagu qayliyo ciidanku uu fawdo ka dhex abuuro ku qayliyey, dhaawac noocaasa soo gaadhay. Marka waxaa la sheegay xitaa inay Birhanu Jula iyo taa isku tegayeen habeenkaas inay Addis Ababa command post la sameeyo, diyaarado la diyaarsaday xitaa maqalay. Marka ninka Tigray xukumay imika ee dowladda kumeelgaarka ee Jeneraal Tadesse Werede ciidanka bihaarayay inay tahay oo isaga naftiisa ciidankaas maalintii gadoodeen ay dariiq ka xidheen, xafiisya ay tegeen oo ay fawdo ka sameeyeen, naftiisa lagu booriyey sidii Getachew inuu soo baxsado oo uu qaybtan Abiy u soo galo, kadibna sidaas ciidanka 22-ka iyo ciidankii la kakabay sidaa lagu dhex dega maqale oo halkaas guul baaba laga rajayay. Aad bay u farxeen sidii jeneraal maalintii dhaweyd ay ciidanku heshiinayeen Jeneraal Yohannes kale gadoodeen, sidii ay maqale maalintay qasbadeen 2020-kii sida ay u farxeen bay u farxeen buu yidhi. Waxaaba la diyaariyo yidhi ninii meeshii la qasban lahaa oo maqale yaa maamul iyo maamulka yaa dibna yani dowladdiiba sii dhisteen buu yidhi farxaddaas cadowgeena ku tilmaamay oo markaa nimankaas niman. Marka iminka waxaad moodaa inay maalmahan Tadesse Weredana waxaad moodaa inuu iska raacay TPLF iyo TDF oo isaga labac labac badan lagu tilmaamayay oo ay rajeynayeen TPLF inuu soo raaco sidii Getachew, isna inta badan labadaba u yar dhexaynayo oo nabadda inuu fursad siiyo Tigray iyo TDF iyo TPLF-na in laga maarmaan ay tahay oo Pretoria fursad la siiyana ka sheeganaya, Eritreana waxoogaa ka gacan jiidayo oo lahaa anigu kuma jiro Eritrea taageeradeeda. Marka waxaa laysku adeegsaday waxa la wixii xitaa shacabka Tigray laysku adeegsan lahaa mid mid kale lagu dhooqayn lahaa, sida Eritrea la socdaa, Eritrea dadkeena kusbatay karna Abiy iyo Eritrea soo geliyey watan. Adu hadal iyo dhammaanteed raggii TPLF iyo Tadesse Werede way israaceen. TPLF iyo Tadesse waxay tegeen Raaya, shalay bay joogeen gobolkii ay lahaayeen waan kasoo duulaynaa, ciidankii 22 armina waa Laysku habaystay ciidan kaleoo 70 la yidhaho xagga Suudaan joogo, iyakana laysku dayey in lacaga la siiyo laga soo soostana waa lagu fashilmay. Marka waxay joogaan iminka xaalad Tigray ah inay iyakuna nimankii Abiy raacay Getachew waa kuwii baartii bay samaysteen. Baartigii marka hore kumeelgaad ahaa shirweyne qabteen Getachew. Marka iyakuna kolkii ugu horreeyey burbur bay kala tegi gaadheen, laakiin waxaad moodaa inay moraal yar heleen oo ciidankaas waxoogaa soo kala jabay ay leeyihiin mar kale waad ku celin kartaan. Marka Tigray labadii guruubba, guruub shacabkii iyo ciidankii iyo dhammaan deegaanka Tigray buu adkaystay. Eritrea xiriirka ula samaynayana inkastoo la shaacin, laakiin waa wax la hubo. Cadowtinimo iyakii iyo maamulka Abiy ka dhaxaysana hoos ay ka xariiqdeen. Isku diyaariyaan inay isdifaacaan, faanada inay xiriir la samaynayaan, waxaasoo dhan way caddahay. Suudaan inay xiriir la samaynayaan. Xagga kalena inay baartigii Getachew la sameeyey iyo Saarqaan iyakuna ay adeecadaha ka hadlaan, Abiyina ay aad u daba joogaan oo meel walba u raacayaan. Marka nimankaasi in fursadda ah in hubka Tigray iyo ciidanka lacag iyo mar laysku dayo mar labaad in lasoo kala furfuro, iyo inay xabad bilaabmayso oo dagaal haddii tolo foolka foolka u dhici doono, siba arrinta Eritrea, maadaama ay aad ugu warkarsan yihiin. Haddii Eritrea Abiy waa kabaan weerar annaga u diray maalin dhaweyd Getachew iyo ninkii kale ee sirdoonka Redwan xuduudaha Bure, waa kii Birhanu Julan xalay lahaa badda cas waan qabanaynaa oo saddex arrimood baan ka shaqaynaynaa. Saddexda arrimood uu sheegayo, mid nabad Ethiopia in laga shaqeeyo way kari waayeen. Marka waxaa socota unaadu Tigray inay imika TDF iyo TPLF-na ay adkaysteen ciidankii iyo deegaankii Tigray maamulkiisii iyo dhulkiisii, isdiyaarin badan samaynayaan. Bibina ay wax badan ka sugayeen haddii tolo wax nabadaana dhex mari ay lahayn. Qaybta kalena ay leedahay lacagii waxbaan isku dayanaa oo inaan kala jejebinaan isku dayanaa inta dagaal lagu qaadin. Marka xaalkoogu halkaasu maraya, laakiin waxaa hoosta xaqiiqadu in la kala dhintay oo waxba la iskula hadin, qaybta Tigrayga Abiy la socoto iyo Abiy iyo nimanka TPLF iyo TDF.
Way doctor, ugu dambeyntii dhinacan aad soo qaaday magaalada Bure ee xuduudka labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea, sidoo kalena ay ka agdhowdahay xuduudka Jabuuti oo ah magaalo meel saddexagala ku taala. Waxaa tegey Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo saraakiil kale oo uu hogaaminayey, waxaana wehelinayey Getachew Reda iyo xubno Tigrey ah oo iyaguna ahaa kuwii ka soo baxsaday dhinaca Maqale. Hadalkii shalay ee taliyaha ciidamada militariga Etoobiya Birhanu Julana waad arkaysay ee ahaa in uu ay hadda u dhaqaaqeen sidii ay u soo ceshan lahaayeen badda cas, gaar ahaan Casab. Bal arrintan waddanka Eritrea iyo Etoobiya u dhaxaysa ee dhinacyadu ay hadallada kulul isweydaarsanayaan, hadda iyada halkay maraysaa?
Arrintaas waxa weeye horta xagga Abiy iyo dowladdiisa Bibida waxay u tahay markay dhan kasta ka qiimeeyeen xaaladda ay ku jireen 7dii sane iminka ay joogeen iyo mustaqbalkooga, laba daran mid dooro weeye waxa ay qaadanayaan. Kow, dagaaladan Ola oo iyadna awood fara badan oo aan jeclahay iyada nafteedu inaan yar eegno, oo iyadna awood fara badan muujinayso oo iska inay deegaankii Oromiya ma inay deegaanka xitaa Soomaalida ka dhaqaaqaysa iminka, iyo Fano iyo TDF iyo TPLF inay ka adkaan kari waayeen oo wax awood sii biirta mooyaane inay ciidanku ay soo afjaraan xoogagaas, marka ay si kasta loo eegay inay ku adkaatay, khatarna ugu jirta oo dee Addis Ababa dusheeda Amxaar layskuma bixi karo. Maamulka deegaanka Amxaar waa ka sheekeynayna, markii doonaa la laaya degmooyinka oo dhan iyo magaalooyinka waa laga takhalusay. Tigrayna dee lamama gali karo, waa dowladda gaarka u ah ee loo geli karaynba. Marka markay dhan kasta ka eegayaan waxa ay isla qaateen in la yidhi war dagaal ka sokeeye een ku guuldaraysanay, waan ku dhiigbaxnay, waxaan oo dhan ka dambeyna waa Eritrea, hubka iyo tababarka sida iyagu markaa sheegayaan. Marka aan dagaal sokeeyo uun aan ku dhiigbixi lahayn oo raggani aan 7 sano dagaalkooga wax naga go'aman waxba noogu kordhayn, annaga oo wax ka weyn tiigsanayna oo Ethiopian wax u doonaynaa leh, Oo caalamka bad baaban usoo kordhina Etoobiya, legacy ahaan iyo taariikh ahaanna wax dheer qasbanayno. Boogtu meesha ay tahay, sababtu xididku ka soo baxayo miyaaban abaarno ah, iyadoo ay og yihiin abaaridaasi inay noqon karta haddana mid isbiibiyeyna oo ay si fudud ugu jabi karaan. Haddana markasta markay qiimeyn, haddana jabhadahana lagama adkaan karo, jabhadahana Eritrea taageeraysa. Dagaalkanna waa dagaal sokeeye oo aan wax badan faa'iido ka helayn, wax nagaga go'aan maahine galno oo aan wax ka weyn doona intaan faanida. Marka ideology noocaasa oo aad ay laba daran mid dooro ay isqiimiyeen weeye waxay qaateen. Marka labay noqon kartaa sida ay markaad aad u analyse galaysid inay samaynayaan waxa la yidhaha Eritrea waxoogaa mashquuli intii ay Faano iyo Tigraay iyo Olaa taageeri lahaayeen, iyaku difaac ha galaan oo iska mashquuliya oo waxoogaa xuduudooda iyo agaarkooda dhaqaaqiyo ciidanka sameeya oo adeecadaha iyo bumaandahana in la weerarayo badda lasoo qabanayo. Marka inay Eritrea iyadu isku mashquulsho inay tahay iyo inay dhab ka tahay, iyagoo awoodooduba sida uu ninkii Faanada qaybta Gojaam ku-xigeenka ahaa ee Asraas Maradamta uu sheegaya uu lahaa ciidanka Bahardar ku difaaci waaya shirka Taana 2 cisho gudaheedna la baxsaday, miyaa Casab soo qabanayo, waa bad soo qaban doona, yani ku dheeldheelay awoodooda halka iyagoo ah inay weerar toosa qaadaan. Haddana Jeneraal Tafara Maamo adiga ogaa inuu yidhi hadday Eritrea weeraraan maba daynayna, waan daba dhaqaaqayna. Way og yihiin maanta wixii Etoobiya ninkii difaaca waddan kale iyo cadowga taariikhiga waa nin khaayin waddan ah ababanda kelmadii Amxaarka la odhanaya wixii laysla dhaafay oo meesha waxba layskulama kala hadhin, cadowtinimo meesha u dambe laysla gaadhay. Iyagoo taa og inay Eritrea weerarayaan, hadday sameeyaan se waa hadday quusteen ay leeyihiin haddaan Faanno iyo Olaa sugnana iyo TDF-na badbaadi mayno, intaan kuwan ku dhiman lahayn mal wax ka sarreeya baa ku dagaalanno aan ku dhimanno. Marka waa arrin la saadaalin karin, laakiin isbiimiyeyn uuna wayna dhici dadka inta badan aad markaad u buuxdid, aad doodaha ugu badan dhegeysatid amba aad akhrisid, qaarkood dadku waxay ku leeyihiin xitaa Faanada naftooda, madaxda Faanada iyo Tigreega naftiisa markaad la sheekaysid waxay ku leeyihiin haddii ay Eritrea weeraraan waaba leylad lamaba heli karaba, laakiin ma weerari karaan oo way casbuun doonaan. Se dee sida imika macluumaadka laysku marinayo miidiyaaguse waan dee weeraraynaa weeye, laakiin dee Birhanu Jula saddex waxbuu sheegay. Saddexdii wuxuu yidhi nabad iyo horumar iyo bad. Dee nabadii horta may keenin, ma nabadii horta keenayaanoo Faano iyo Olaa iyo TDF ay ka adkaan doonaan, mise horta way isku wada xidhan tahay saddexdu, mise badda cas bay dee horta Eritrea soo burburinayaan? Marka waa arrin in la saadaliyo aad u adag, aad u adag weeye. Awoodda ay ciidan ay haystaan, dhaqaalaha iyo jabhaduhu awoodda ay soo muujinayaan, mid walba markaad eegtid TDF, markaad eegtid iyo Tigraay, markaad Faano eegtid, markaad Olaa eegtid xitaa oo iyadna beryahan dambe muujinayso inay deegaanka Oromada dhul ka baxsan oo deegaanka Soomaalida nafteeda ay soo galaysa, taasoo ay dee ujeedadoodu weli ay caddayn, laakiin ay tahay uun de markii si loo eego siyaasadaysan, yani awood inaan Oromiya kasoo dhex baxoon dhaqdhaqaaq meesha laga sameeyo, inaan dee Oromiya dhexdeeda qof hadduu ku haysan saldhigyo u nabada iyo aag uu si xora wax uga dhaqdhaqaaqa oo uu ugu qorshaysto, uu uga soo abaabulmo, deegaan kale uga soo tallaabeen. Marka arrin macno weyn la weeye, iyadoo taas ah in la yidhaah haddana Eritrea iyo marka waxay noqon in ay tahay isbiimiyeyn oo ah ma labada laba daran mid dooro weeye. Haddii tani aan kolba tan ku dhimanayno, taas saran ahaan galno siyaasad ahaan iyo diblomaati ahaan. Laakiin shalay iyo daraad hadallad ka soo yeedhayay Etoobiya oo ay Birhanu Jula iyo ninkan Aadan Faarax la yidhaah si ay sheegeen, labadaa nin dagaalka way iclaamiyeen oo in Eritrea dagaal lagu qaadayo si cad bay u sheegeen oo dagaalkaas u iclaamiyeen, laakiin isaga horta u dhici doono iyo ma awoodi karaan mise mashquulin bay ka tahay, taas waan eegi doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi.